بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala mowduuca muxaadaradeena wuxuu noqon doonaa, sida la iclaamiyey, khadaru atafaaha cala aljiil asaacid, khatarta ay tafaahada iyo qiimo dhacu ku leedahay faca koraya ama jiilka inoo kacaya. Intaynaan mawduuca gelin, faca koraya markaynu leenahay waxaynu u jeednaa inta dhallinyarada ah. Dhallinyaronimadu waa cumri aada u qurux badan oo cid kasta waxay jeceshahay inay dhallinyarada isku darto, laakiin waxaan u jeednaa ciddii ka hoosaysa ee u dhaxaysa inta tamyiizka la yidhaahdo ama 10 jir ilaa iyo 30 jir inta u dhaxaysa ayaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa khatarta qiimo dhacu ku leeyahay. Atafaaha, qiimo dhac ayaa lagu aadiyaa marka af Soomaaliga lagu turjumayo. Waxaa kaloo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu ku aadiyaa kelimadda atafaaha ereyga ah madhnaanta, inuu qofku madhan yahay oo qofkaasi waa madhan yahay in la yidhaahdo waxay la macno tahay waa qof taafih ah. Tafaahaduna waa fahlawada, waa qabaaga, waa balaadada, nacasnimada. Waxaana lagu tacriifiyaa in qofku qiimihii iyo ahmiyaddii uu shayga ama falka uu samaynayo u falayey ama u qabanayey ama isaguba uu lahaa inaanu xeerin oo aanu qiimaynin. Markaa taa marka la waayey kadib bay tafaahadu imanaysa, ayaa qiimo dhacu imanaya. Incidaamu alqiimati waalahamiya ayaa la yidhahdaa. Tafaahadaynu ka hadlaynaa maaha qiimo dhac qof iyo laba iyo saddex marka waxa weeye ku dhacay ama shay qof gaar la yahay oo duruuf gaari ay saamaynayso. Waa qiimo dhac mumanhaj ah oo nidaam leh oo loogu talagalay aadamuhu guud ahaan inuu ku seego marinka saxan uu ku seego. Fitnado la mid ah ama ay qorayaasha qaarkood la barbar dhigaan fitnada Dajaal ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay ayaa culimmada qaar gaadhsiinaya, oo fitnat dajaal oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay: "Maa min nabiyin ilaa waxadara ummatah", nebi ma soo bixin ilaa ummaddiisu uga degay Dajaal. In marka waxa weeye lala barbar dhigo tafaahadii iyo qiimo dhicii, khatarteeda ayay ku tusinaysaa iyo sida marka waxa weeye ay u tahay ee u culus tahay. Tafaahadu maanta dunida aad bay marka waxa weye saameyn ugu leedahay, waxaanay ku leedahay raad aad u dheer. Tafaahada markaa markaynu fasirno ee tacriifinno ee qayaxno baa la fahmi doona insha Allah. Ayib, qiimo dhacu aadamaha ku yimaadaa waa inuu garan waayo inuu hadaf leeyahay oo nolosha ujeeddo iyo waxa u nool yahay ay jirto. Waa inuu la qiimo noqdo ama ka hoos maro xoolaha iyo mayeedhaanka. Waa inuu fahmi waayo inuu leeyahay karaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, oo Ilaahay subxana wa tacala markuu aadamaha abuuray karaamo la siiyey inay jirto, taasina ay keenayso qofku inuu hadaf nolosha ka yeesho, nolosha gaaban ee adduunyo inaad hadaf marka waxa wey ka yeelato. Waxay leedahay tafaahadu ama dhaqanka ah inuu qofku iswaayo oo garan waayo qiimihiisa, uu garan waayo waxa u nool yahay, garan waayo, xisaabtami waayo, oo sida xoolaha intuu cuno oo cabbo soo kaco oo intaa xooluhu aynu kala simannahay uu markaa ku ekaado. Waxa markaa qofka taa ku sababayaa ee ficilka noocaasa geyaysiinayaa waa falsafad markaa qofku uu aaminayo ama si taban wax u saamaynaya oo qofka maskaxdiisii fadhiisanaya ayay ka dhalanaysaa qofkii inuu garan waayo hadafkiisii nololeed, inuu hadafkiisii nololeed garan waayo. Xadaaradda dunidu guud ahaan iyo taariikhdeedu way isa saameeyaan, midiba midda kale ayay ka dhaxashaa wixii afkaarahee aadamuhu ka siman yahay. Tusaale ahaan, ilbaxnimadii hore Griiga waxaa caan ahayd mabda' la yidhaahdo asafsadaa'iya, mabda'aas oo ku dhisnaa in xaqiiqada la inkiro, in xaqiiqada la inkiro oo aan markaa la sugin shay xaqiiqa ah aan la sugin. Falsafadaasi in badan Waa lagu dhimutay, inkastoo aanay falaasifada ku jirin, haddana falaasifada way marka waxa weye doodooda way ka qayb geli jireen. Mabda'a noocaasee safsadiga ah ama ku dhisan muranka iyo xaqiiqa la'aanta waxaa lagu tirin jiray mabaadi'dii falsafiga ahayd baa lagu tirin jiray. Walidaalika waxay keentay markaa in falaasifadii Greek qaar ka midi ay markaa ka takhallusaan, oo ilaa lasoo gaadho Soqraad iyo Aflaatoon ee lasoo gaadhayo, ilaa dee markii dambe Orosto ama Aristotle sida la yidhaahdo uu mantiqa qoray, oo markaa laga gudbay mabda'ii falsafada ahaa laga gudbay. Mabaadida noocaas oo kale ah, walaalayaal, waa xadaarad hore oo Yurub lahayd oo saamaynteeda haddeertoole ay dib u soo noolaatay oo dib u soo noqotay. Tusaale ahaan, mabda'a safsadiga ah ee diidaya xaqiiqada wujuudka, jiraalka xaqiiqadiisa, ama inuu qofku isweydiiyo su'aalaha waaweyn, alasila alkubraa la yidhaahdo, ee falsafada lagu daraaseeyo, waxaa ka mid a mabda'a hore safsadada siday uga jawaabayaan maantaba uga jawaaba mabda'a ilxaadiga ah ee la yidhahdo new atheismka ama alilxaad aljadiid, oo diidaya xaqiiqada la isweydiinayo diidaya. Tusaale ahaan, Richard Dawkins oo ka mid ah falaasifada ama muxuu ahaan idhaahda ee malaaxidada cusub, afartan nina la yidhaahdo fursaan almalaaxida nin ka mida weeye. Waa takhasuskiisu waa biology, waana mulxid ka mid a malaaxidada ugu caansan haddeertoo leh, dunida ugu caansan. Mar baa la weydiiyey macnahay noloshu leedahay, inuu nolosha guud ahaan macneeyo oo sawir ka bixiyo oo wax ku fasiro. Markaasuu leeyahay, "It is meaningless", waa cadamiya, waa biduun qiima, wax qiimo ah ma laha noloshu. Bimacnaa inaad nooshahay, inaad noolayn, wax farqi ah iyo wax qiimo ah samayn mayso, wax qiimo ah samayn mayso. Fiisigisyahankii Ingiriis Stephen Hawking baa isagana aadamaha la weydiiyey. Waxa uu leeyahay aadamuhu waa xuthaala kiimiyaiya, waa wasakh kiimikal ah oo aan wax qiimo ah aan marka waxa weye lahayn. Marka mabda'ii safsadiga ahaa ee xadaaradda Griiga dabar gooyey ee Aristotle iyo markaa Aflaatoon ay ka takhalluseen iyo markaa Aristo baa haddeer dib u soo laabtay oo haddeer aqoon cusub dadkii looga dhigay oo dib markaa waxa weeye loo soo nooleeyey, iyada oo lagu gabanayo sayniska, iyadoo sayniska lagu gabanayo. Waxa cajiiba, Stephen Hawking iyo Dawkins kuwa la midka ahi sida ay falsafadda caydh uga yihiin ayay safsadaayiintii horena falsafadda caydh uga ahaayeen oo aanay markaa waxa weeye aqoonin. Taasi waxaynu u soo qaadanaynaa dhammaan waxaasoo gaalo ah si aynu u ogaanno jawaabta diinteenna suubani ka bixisay macnaha nolosha, macnaha nolosha ay ka bixisay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa kariimka ah iyo asaasiyaadka caqiidadeenna ka mid ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala ina abuuray, adduunyada laynoo keenay ibtilaa iyo imtixaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay abuurkeennii hore, Nebi Aadam, sidii loo abuuray, ibtilaagii iyo imtixaankii uu maray, sidii adduunyada lagu yimi iyo sida loo nool yahay, nolosha iyo geerida waxa loo abuuray. Qur-aanka intaa lagu daraaseeyaa waa maqashaan: "Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, afaxasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, wahum laa yuftanuun", iyo aayaadka la midka ah. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ley: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Umaanan abuuran aadamaha iyo jinniga midnaba inay icaabudaan mooyaane. Marka markasiyada udubdhexaadka kownkani waa Rabbi subxaanahu wa tacaala, halka falsafadaha kale udubdhexaadka adduunyadu uu yahay marka waxa weeye sidaan arki doonno aadamaha. Ilahayna Qur-aanka waa ku caddeeyeyo: "Afra'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah." Waxaad Nebi Alla ka warrantaa baa la yidhi qof hawadiisa ka dhigtay ilaahu caabuday, shahwadiisa iyo waxa naftiisu jeceshahay ayuu caabudaya, ilaah ka dhiganaya. Sidaa iyadaa u sawiri maayaan, laakiin waxaa loo sawirayaa in bini aadamnimada la buunbuuniyo oo la weyneeyo oo bini aadamnimadii udubdhexaad looga dhigo jiraalka adduunka oo dhan iyo kownka oo dhan, taasoo keenaysa tafaahada aynu ka hadlayno. Safsadadu xadaaradda reer galbeed iyo taa Griigaba waxay ku lahay taariikh dheer oo dee mantiquba yada ayuu ku yimi, laakiin maanta sida saamayn ay ugu yeelatay afkaartaasi qalaad Fikirka islaamiga ah iyo tarxiga islaamiga ah waxaan tusaale u soo qaadan karnaa fikrada la yidhahdo alfikra ashaxruuriya, oo ku dhisan dalaalada Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga saaro macnihii laysla ogaa ee uu ku soo degay, iyadoo loo khuduucinayo hawada qofka iyo doonistiisa, hawada qofka iyo doonistiisa. Bimacnaa inaan hawaabit shareecada, xataa nusuustii Qur'aanka iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, in loola tacaamulo sidii markaa loola tacaamulayey ama si aan xataa loola tacaamulin bugaagta kale, oo ah in qofku waxa uu isagu doonayo inuu fahmo ama uu ka fahmo inuu markaa ula tacaamulo. Tusaale ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Walayadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin." Marka kelmadda juyuubihinna waa inay isbeddeshaa macnaheedu sida uu isu beddelayo wakhtigu iyo meesha iyo makaanku. Waa fikrad ku dhisan markaa in loo khuduuciyo nusuustii shareecada hawadii qofka iyo doonistiisii. Bimacnaa waxaa laga saarayaa nusuustii shareecada macnihii ay ku soo degeen ee ku yimaadeen, waxaana loo saarayaa macne aadamaha markaa raalli gelinaysa oo qofku siduu doonayo uu marka ula tacaamulayo. Mushkiladda noocaasi iyo ishkaaliyadaasi waxay ku dhacday diintii Kiristaanka, oo taxriifka iyo bedelidda macnaha la bedelayo, qof walibana ula tacaamulayo siduu isagu jecel yahay doonayo. Waxay meel haadaan ah ka tuurtay diimihii ka horreeyey Islaamka, sida Towraad iyo Injiil iyo kuwii la midka ahaa. Walidalika mabda noocaasi waa mabda ku saamoobay ama mundas ah oo ka yimi xadaaradda iyo ilbaxnimada reer galbeed ee salka ku haysa mabda'a safsadaa'iyada ee markaa mandiqa ka hor imanaya iyo caqligaba. Qarnigii 19aad Yurub waxaa ka soo ifbaxay falsafadda la yidhahdo alfalsafa alwujuudiya, oo haddeer loo yaqaano alfalsafa alinsaanawiya, in aadamuhu udubdhexaad ka yahay adduunyada, la inkiro shiraalka Rabbi subxaanahu wa tacaala, la inkiro dhammaan diimaha, la inkiro wax kasta oo hawaabit ah oo ka baxsan aadamaha iyo inta yaree uu gaadhayo ka baxsan. Humanitism ayay haddeer ku idlaaqaan. Waxaynu leeyihiin aadamuhu guud ahaan mar hadduu kownkan yimi, su'aalaha waaweynee xaggaynu ka nimi iyo xaggaynu ku soconnaa iyo maxaynu u nool lahay, su'aalaha waxaa lagaga jawaabi karaya keli ah in qofku uu dunidan udubdhexaad ka noqdo. Marka wax kasta oo qofka sahlaya, suuro gelinaya raaxadiisa iyo badhaadhihiisa siduu isagu u arko, waa in loo hirgeliyo, oo markaa uu markaa qadiyadda noocaasa uu ku helo dhinaca xorriyadda, oo ah inuu sida xoolaha u noolaado, wax xeera ama wax dabara aanu lahayn. Waxa keliya soo xayndaabaya, soo xeerayaana waa inaanu aadamihii kale wax yeelin ama aanu ku xadgudbin, ama aanu ku xadgudbin. Falsafadda noocaasa waxaa ka dhashay laba falsafadood, oo midna la yidhahdo alfalsafa alcadamiya oo Nietzsche uu aasaasay, oo ah in macnaha nolosha la inkiro. Marka su'aalaha la isweydiiyo, maxaynu u nool lahay, xaggaynu ka nimi iyo xaggaynu ku soconnaa, in la yidhaahdo wax qiima ah ma laha, wax qiima ah ma laha. Su'aalaha in loo saciyo la isweydiiyana ma qurux badna ama waxba ka dhalan maayaan. Falsafadaas waa alfalsafa alcadamiya, Nietzsche ayaa aasaasay. Waxaa ka soo hor jeeda ama ku lamaan alfalsafa alcabathiya, oo ah in lagu fasiro jiraalka koonka oo dhan inay tahay cabath iyo dheeldheel, aan wax macno ah lahayn, aan wax macno ah lahayn, oo markaa ka dhigan sidii ruux marka waxa weeye la daalaadhacaya waxaanu awooddeeda lahayn, sida qof badda rinjiyeynaya oo kale, isku dayaya inuu rinjiyeeyo oo kale. Bimacnaa nolosha inaynu macno u samaysanno iyo inaynu macnaheeda raadinno iyo inaynu macno u yeelno, intuba waa cabath bay leeyihiin iyo dheeldheel, dheeldheel. Saddexdaa falsafadood, khaasatan labadan dambe, alfalsafa alcadamiya iyo alfalsafa alcabathiya, dunida reer galbeed maanta waa ta ka calan wallaysa ee noloshoodu guud ahaan ay ku dhisan tahay, noloshoodu guud ahaan ay ku dhisan tahay. Si kale haddaan u nidhaahno, qofka muslimka ah ee mu'minka ah waxyaalaha asaasiyaadka caqiidadiisa ka mid ah waxaa ka mid ah inuu rumeeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala jiraalkiisa iyo inuu kownka udubdhexaad ka yahay. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi, ila akhiri alaaya. Bimacnaa Ilahay subxaana wa tacala inuu udubdhexaad ka yahay, alxayu alqayuum inuu kownka ka yahay. Waxaa kaloo aynu caqiidaysannahay in aadamuhu aanu ka maarmaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala, aanu ka maarmaynin. Wakhuliqa alinsaanu daciifa. Aadamuhu waa mid baahanoo daciifa oo tamar yar ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Waxaa kale oo shareecadeenu ay qarirtay oo tilmaantay qofku inuu u baahan yahay inuu xidhiir la sameeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala si uu u badbaado.
Waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidkaygii kaa isaga ah weeye, soo raaca, soo raaca. Waxaana lagu addoonsaday qofka muslimka ah marka uu salaada tukanayo inuu faatixada akhriyo. Faatixadana waxaa ku jirta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmo weydiisto, cibaadadana isaga keligii u khaalis yeelo, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryo in Ilaahay ku hanuuniyo jidka toosan ee markaa u dhexeeya qoladii luntay iyo qoladii markaa loo cadhooday. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Jidka isagaa waa la raacayaa. Su'aalaha waaweyn ee falsafiga ah ee marka waxaa weeye abjadiyaadka caqiidadeennu ay ka jawaabtay weeyaan waxa dunida reer galbeed maanta ay ku wareersan tahay, ee intaasoo falsafadood iyo intaasoo suugaanood oo kala duwan markaa ay isku khilaafeen ee isku markaa maandhaafeen. Waxaa ixsaa'iyaad laga sameeyey jaamacadaha ugu caansan waddanka Maraykanka, dhallinyarada ku jirta ee jaamacadaha sanadkaa la qoray baa waxaa la weydiiyey waxyaalaha innaga caqiidadeenna abjadiyaadka u ah ee ugu horreeya qofka muslimka ahi uu marka waxa weeye barto: maxaad u nooshahay? Waxay tilmaamayaan 83% waxay ku jawaabeen inaanay garanaynin waxa ay u nool yihiin ee ay dunida marka waxa weeye u joogaan, inaanay garanaynin, inaanay markaa ka jawaabi karaynin su'aasha ah waa maxay sababta aad u nooshahay. Qofka ee aadamaha ah ee heer jaamacadeed maraya ee aan garanaynin waxa uu u nool yahay, waxa uu nool yahay, waxa haysta laba qadiyadood oo waaweyn. Kow, qadiyadda koowaad, markaynu nafsiyan u eegno, qofka waxaa haysta warwar uu ka warwarayo mustaqbalka iyo waxa soo socda, mustaqbalka iyo waxa soo socda warwar uu ka warwarayo ayaa marka waxa weye haysta oo aad u baahsan. Waxaa kaloo haysta su'aal maskaxdiisu aanay ka fadhiisanaynin oo ka daalaynin oo ah: waa maxay sababta aad u nooshahay? Maxay ka dhigan tahay inaad nooshahay? Maxay ka dhigan tahay? Labadaas su'aalood markaa waa kuwa keena in ama ay isdilaan oo ay dunida isdhaafiyaan kadib markay su'aalaha xal u waayaan, ama ay marka waxa weeye meelo kale oo aanay ku jirin su'aalaha jawaabtoodu ay raadiyaan, sida tafaahadan iyo waxa la midka ah, qiimo dhaca iyo in maladaadka nolosha iyo dhalaalka nolosha iyo waxyaalaha la midka ah laisku mashquuliyo, iyadoo oo ruuxdii ay maran tahay, ruuxdii ay maran tahay. Qofka aadamaha ahi wuxuu jibilli ku yahay oo ku abuuran inuu cibaado u baahan yahay, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala caabudo inuu u baahan yahay, cid kownkan ka sarraysa oo isaga ka awood badan oo u laabto oo baahidiisa u sheegto oo baryo inuu u baahan yahay. Waxay tilmaamayaan taariikhyahanadu, ma jirto bay leeyihiin magaalo taariikhdu ay xustay oo aahaarteedii iyo waxeedii la helay oo aan macbad laga helin, meel lagu cibaadaysta aan laga helin, waxay doonaanba ha caabudaan. Laakiin wax fara badan, meelo badan oo dee aan laga helin cusbitaallo iyo wax la mida iyo marka nolosha aadamaha, aadaminimada ayaan ka maarmaynin cibaado iyo in loo laabto cidda markaa kownkana abuurtay in loo laabto. Waxay leenahay walaalayaal, ay tilmaamayaan falsafadaha noocani ee dunida reer galbeed maanta ay la daala dhacayso markay soo baxday, rag badan baa wax ka qoray. Ilaa 2015-kii Doctor Alan Dono oo Canadian ah kuna takhasusay falsafaddu uu ka qoray kitaabka hadeer caan baxay ee la yidhahdo Nidaam Atafaaha. Wuxuu tilmaamayaa qiimo dhaca iyo in markaa wax kasta la qiimo rido, waliba si nidaamsan loo qiimo rido, inay tahay haddeer waxaa caan baxay ee dunida reer galbeed iyo dunida kale oo ku daba fayshan ay markaa waxa weeye ku socoto. Wuxuu leeyahay uma baahnid inaad markaa waxa weeye ku dadaasho inaad qiimo yeelato ama ahmiyad yeelato ama aad dadaasho, waayo waxaynu joognaa duni ay ka calan wallaynayaan kuwa taafihiinta ah ee qiimo dhacay ee aan markaa nolosha hadaf iyo meel markaa meelay ku socdaan aan ka lahayn. Qiimo dhacaasi wuxuu galay aqoontii, oo Doctor Alan Dono wuxuu leeyahay ama kitaabkiisa Nidaam Tafaaha uu ku tilmaamayaa meesha ugu horraysay ka soo burqanayso qiimo dhacu ama madhnaantu ay ka imanayso waa jaamacadaha, waa jaamacadaha, isagoo cabbiraya in jaamacadihii loo qaybiyey takhasusaad daqiiqa. Tusaale ahaan, qofkani waxa uu markuu secondary ka baxo dooranayaa ama uu gelayaa, iyadoo laga dilayo macnihii ibdaaca iyo inuu wax soo kordhiyo iyo inuu markaa nolosha wax cusub keeno, ayaa lagu xareynayaa meel jeel ah oo kale. Section buu gelayaa, waa takhasus gaara.
Takhasuskaasaa laga yaabaa in laba loo sii kala jebiyo. Qayb gaaruu sii dooranayaa, qaybtaasuu meel yaroo daqiiqa oo hoose ka sii dooranaya. Tusaale ahaan, secondary buu ka baxay, wuxuu doortay industrial engineering oo kale, handasatul masaanic, injineeriyadda warshadaha. Kadib takhasus yaroo ka hooseeya ayuu dooranayaa oo warshadaha chemicalka ah buu sii dooranaya. Hadhow buu takhasus yaroo ka sii hooseeya oo ah siday u shaqeeyaan warshadaha taydha iyo waxa la midka ah buu sii dooranaya. Yacni qofkii intaasunbuu ka jawaabi karaa noloshiisa, wax kale uu ka jawaabi karo oo la baray ama loo dhigay ma jirto. Kadib waxay noqotay sidii jeel oo kale, qofku aanu noloshiisii 20 sano uu baranayo mashiin yar oo warshadi ku shaqayso qayb ka mid ah sida uu u shaqeeyo ama sida loo sameeyo ayaa la baraya. Nolosha intii kale oo dhan wuxuu ka noqonaya qof faaruq ah. Tusaale ahaan, medicine buu gelayaa, qaybta wadnuhu gelayaa, qaybta wadnaha qayb yaroo ka sii mid ah ama qalliinka wadnaha oo kale ayuu baranayaa. Qalliinka wadnaha mooye wax kale ma yaqaano, wax kale uu garanaya ma jirto. Taasi waxay noqotay, buu leeyahay, qiimo dhac baahsan oo dadkii ay u noqdeen sidii robotka oo kale, sidii mashiin oo kale ay noqdeen, oo su'aalihii waaweynaa iyo markaa falsafadii iyo thaqaafadii guud aanay garanaynin. Waxay gashay siyaasaddii, sidaynu arki doonno, oo dadkii dadka ugu liitay ayaa ama dadka hor imanaya ama mabaadi' siyaasi ahoo taafih ah ayaa la marinayaa ama la hirgelinayaa, iyada oo lagu dhisayo falsafadihii aynu hore u soo marnay. Dhammaan kuwaas oo dhani waxay gacanta ugu jiraan, buu leeyahay, hadday fanka tahay, warbaahinta, siyaasadda, waxbarashada, dhammaan waxay ku jirtaa dadka ku shaqaynaya nidaamka tafaahada ah ee qiimo dhacu uu ku yimi. Markaynu intaa kaga soo gudubno tafaahada ama qiimo dhaca ama madhnaanta iyo waxyaalaha keena iyo meeshii ka timi, waxaynu haddaba ku soo dhowaanaynaa bal muuqaalada ay leedahay tafaahadu ama madhnaanta iyo qiimo dhacu uu leeyahay. Waxaynu nidhi waxaynugu hareeraysan ama nolosheenna aynu in badan ka helaynaa nidaamkan aynu ka warramaynay qiimo dhaca ah inuu in badan ina saameeyey. Waxyaalaha daraa'ifta ah ee qosolka leh ee aadka u caanbaxay waxaa ka mid ah haddeertoo leh, haddii aad aragto buug ku jira rafka kuwa loogu iibsiga badan yahay, waxaad ogaataa buuggaasi inuu yahay buug aan qiimo badan lahayn, buug aan qiimo badan lahayn. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxa dadka aadka u faafa ee u dhex gala waxay noqdeen ashyaadii taafiha ahayd, iyadoo nidaamkii ay ku caanbaxeen ama nidaamkii uu ku yimi uu yahay nidaam taafiha, nidaam maran oo qiimala uu yahay. Bimacnaa dadka agariyadooda iyo badankoodu kuma kulmayaan ilaa shay taafiha oo qiimala mooyaane. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa dadka u liita ee social mediaha iyo meelaha la midka ku jira. Imise qof baa daawanaya ama la socda ama ku xidhan oo kale? Waxaad dareemaysaa marka qiimo dhicii heerka uu gaadhay, qiimo dhicii heerka uu gaadhay ayaad fahmaysaa. Taa iyadaahi uma baahna tabriir iyo markaa in aynu sharaxno sababta ay qaabkaa ugu dhacday, sababta ay u timi in dadka marka waxa weeye tafaahadu ay ugu faafto. Waayo aadamuhu wuxuu iska jecel yahay shayga basiidka ah ee fudud ee la fahmi karo ee qof kastaa naftiisa ka dhex heli karo ayuu jecel yahay inuu daawado, la noolaado, ama uu marka waxa weeye dhex galo. Walidaalika shaygaa basaadada ah ee fudud ee qof kastaa fahmi karo ee kuwa caqliga liitaa iyo kuwa caqliga badani ay isku si u fahmayaan ama ay marka waxa weye wada fahmi karaan, shaygaas wuxuu noqonayaa shay dadka ku faafsan buu noqonaya. Taasaana keenaysa markaa tafaahadiiyo qiimo dhaci taa iyada ah baa keenaysa. Waxyaalaha lagu tusaaleeyo waxaa ka mid a qiimo dhaca iyo muuqaalada uu leeyahay waxaa la yidhaahdo alifraadu fi social media, in si aad iyo aad ah loogu talax tago isticmaalkii iyo la socodkii iyo dhegaysigii social media ama baraha bulshada. Sawiryahankii Maraykan ee Andrew Ware ayaa waxaa uu mar ka mid ah ee tanabu'ayay, waxa uu filanayey, wuxuu leeyahay waxaa jiri doonta Wasiilad sahlan oo qof kastaaba uu ku xaqiijinayo riyada uu ku riyoonaya ah inuu caan noqdo, weliba si yaroo sahlan uu caan ku noqdo. Taa iyada ahi waa markaa taa aynu maanta arkayno ee caalamka ka jirta weeye, ilaa ay caan baxday hashtagga ah ama wasmiga ah "Laa tajcaluu min alaghbiyaa'i mashaahiir". War dadka akhbiyada ah ee maangaabka ah ee iska liita ha ka dhigina mashaahiir iyo dad caana, dadka ha horkeenina oo kale. Marka waxaa dabiici noqotay qofka doonaya inuu caan baxo, sidii culimmadu muslimiintu ay ka warrami jireen, nin baa doonay inuu caan baxo oo misaa isagoo iyadoo xajka la joogu nin kale u yimi. Wuxuuhi: "Waxaan doonayaa inaan caan noqdo. Waxaan ku caan ku noqonaya muhim maaha, waa inaan caan noqdo oo dadku i wada gartaan oo luuqaan ka soo baxaba la yidhahdo waa hebel." Waxa uu yidhi: "Ma doonaysaa inaad caan noqoto? Biyaha Zamzamkee dadka muslimiinta ah ay dhuranayaan ku kaadi, caan baad noqonaysa. Luuqaad ka soo laabataba kii Zamzamka ku kaajiyay waa kaasaa la odhanaya." Marka sidii uu sameeyey sidii baana caan ku noqday. Tiiyoo kale un weeyaan, qofku muhim maaha wuxuu ku soo caan baxayo, waxa u muhima isaga inuu caan noqdo oo dadku ay garanayaan. Marba hadday sidaa tahay, waxaa iska dabiici noqotay in qof waliba waxa ugu fudud, walow yaanu qiimo badan balahaanine, inuu markaa caan ku noqdo oo uu caannimo qaabka noocaasa u raadiyo. Tusaalayaal fudfudud waa fahmi karta haddaan soo qaadanno. Dadka qaar baa waxay ku caanbaxaan hal kelmad, kelmad qura. Sacuudiga inan baa markaa ama gabadh baa meel ka dalbanaysay casiir iyo wax la mid ah, kelmad yaroo Ingiliisha raacisay iyo Carabi isku jira, tii bay caan ku noqotay, tii bay caan ku noqotay. Maalinkii dambe wax allaale wixii jaraa'id ku yaallay Sacuudiga iyo wixii TV ahaa iyo wixii markaa waxaa la hadalhayaa gabadhii baa la hadalhayaa iyo kelimaddeedii. Sidii bay caan ku noqotay oo ay marka waliba markii dambena ku faantay oo tidhi: "Waxaa xaqiijin weydeen tobannaan sano oo waa TV u furateen, bal anigu hal habeen ku xaqiijiye, ku xaqiijiye." Marka waa waxyaalaha iyo waxyaalaha la midka ahee faraha badan ee markaa caannimada lagu raadinayo ama qofku uu kusoo caanbaxayo weeye. Waxaa tusaale baan aan soo qaadan karnaa heerka qiimo dhacu gaadhay ama dadka heerka uu ka marayo in wax maalayacni ah wakhti lagu bixiyo, juhdi lagu bixiyo, tamar lagu bixiyo, ama markaa xataa lagu mashquuliyo dadkii kale. Gabadh masaariyad ah oo fannaanad ah baa timaha iyadoo xiirtay bay isa soo sawirtay. Bil wax ku dhow baa saxaafadda Carabta oo dhan waxaa haysatay gabadhaas iyo waxa helay. Qaar baa taxliilinaya oo leh kansar baa ku dhacay, qaar baa leh mashaakil caatifiya baa ka muuqda markaynu u fiirsanno, qaar baa leh waa in la ogaado, qaar baa leh anqidu gabadha marka waxa weye badbaadiya, qaar baa leh cunfi usiraya ayaa ku dhacday, qaar baa leh waa la furay. Yacnii waxaa noloshii lagu soo koobay gabadha fanaanadda ee timaha xiiratay ee isa soo sawirtay sidii looga gungaari lahaa, sidii looga gungaari lahaa ayay marka waxa weeye ayaa dadka lagu mashquuliyey, dadka lagu mashquuliyey. Tafaahadu markaa ama qiimo dhucu heerkaasuu maraya in nin muxallil ah, tusaale ahaan bristifor ah oo cilmi nafsi ku takhasusay, uu maantaba sawirkaa gabadha xiiratay uu marka waxa weeye ku mashquulo ama war ka diyaariyo, TV-ga dhan lagu mashquuliyo, laga yaabaa saacado fara badan in la hadal hayo oo la yidhaahdo qaabkee ayay ku dhacday inay gabadhaasi timaheedii xiirto. Marka mar haddii saxaafaddii iyo warbaahintii iyo siyaasaddii iyo wixii la midka ahaa ay ku mashquuleen ama ay saamaynta noocaasa ku yeelatay, waxaa ka soo baxay in la buunbuuniyo, in la weynaysiiyo dadka caanka ama caannimada, in caannimada laftarkeedii ay noqoto sanam la caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii, oo loo gaaloobo oo loo islaamo marka waxa weeye caannimada darteed inuu qofku caan noqdo. Marka taasi dunida reer galbeed waxaa lagu yaqaanaa cibaadat almashaahiir, in la caabudo dadka markaa caanka ah, in la caabudo. Qaar baa u ooyaya, qaar baa marka waxa weeye u xanaaqaya, qaar baa waa tii laga sheegi jiray dhallinyaradeenna waa waayaha ka mida kristiyaanaha caayine aniga hooyaday cay ya. Yani waa cibaadat almashaahiir, dadka caanka ah in la caabudo oo la jeclaysto oo lasoo dhawaysto, lasoo dhawaysto, iyadoo mashaahiirtii waxay ku soo caanbaxayaan aynu garannay inay tahay shay taafiha oo qiimala, oo qiimala. Laga yaabaa inankii wuxuu la socdaa Beckham iyo iisoo qabo Neymar iyo Cristiano Ronaldo, inantiina waxay la socotaa K-pop ayay daawanaysaa iyo aflaam Turki ah. Qofba qof mashhuura oo caana buu ku dhegan yahay Oo ku dayanaya oo role model u ah oo uu markaa waxa weeye uu markaa ka rajaynaya inuu isagoo kale noqdo oo ku haminaya. Taasina waa ta keenaysa markaa waxa weeye inay iyagu laftarkoodu isqaataan oo isla weynaadaan oo ay markaa u arkaan dadka kale dad iyaga caabudaya, dad iyaga markaa weynaynaya, oo markaa adigu caan ma tihid, maxaad igala hadli iyo waxyaalaha la midka ah laga sheegaya. Waxa ay qaarkood gaadheen inay wax kasta ka jawaabaan oo hebelba caana noo marti ah, su'aal kasta waa la weydiinayaa, waxna muu baran baa laga yaabaa, wax alaala wuxuu dhigtay ma jirto. Mid baa la yidhi jaamacaddee ka soo baxda, wuxuu yidhi Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta meel laga soo baxaa dowladaha ku midoobay. Jaamacaddii Carabta wuxuu fahansan yahay meel laga soo baxa ayuu fahansan yahay. Waxaa kale oo dhacday Masar dhexdeeda in dumar kuwan raaqisaadka ah ee meelaha ka dhaansiya ay yidhaahdeen barnaamij diini ah oo su'aalaha diiniga ah aanu kaga jawaabno ayaanu TV-ga ku qabanaynaaye, waxaa su'aala haysaan yaa isku soo dardaroona soo weydiiya. Bimacnaa waa mufti, waana raaqisa, waa gabadh raaqisad ah oo jaasta oo baar ka jaasta, waxaanay doonaysaa inay su'aalihii diiniga ah ka jawaabto. Bimacnaa heerkii isla gaadhay iyo isla weynidu heerka ay marayso. Social mediahu markaa wuxuu abuurayaa shakhsiyadaha noocaasa ee markaa dadkii ay ku aafoobeen, yagiina aafoobay adduunyo iyo aakhiro labadaba, oo adduunyadana dheef badan ka heli maayaan oo warwar iyo walbahaar bay ku nool yihiin iyo dadka ku taabacsan raalligeli halkii Ilaahay subxaana wa tacaala la raalligelin lahaa. Aakhirana dee wax ka horreeya ma aanay garanayaanoo ma aanay sii shaqaysan. Walidaalika waxay leeyihiin qaacidaa jirta iyo rule ama xeer la raaco oo ah ma jiro daliil cilmi ah oo ku tusinaya dadka social mediaha adeegsada inay yihiin dad sadxi ah oo taafihiin oo qiimala, laakiin waxaa maragmadoona dadka in fara badan adeegsada ee addictedka ku ah ama aadka ula socda social mediahu inay yihiin dad kuwa kale ka qiimala, ka qiimo yar, ama aan hadafkii ay lahaayeen aan xaqiijin, nolosha heerkay doonayeen inay gaadhaan aan gaadhin, oo wax baran maayo oo adduunye u shaqaysan maayo oo aakhiro meel kuma oga. Wuxuu daba taagan yahay markaa Facebooka iyo waxaa la midka ah buu daba taagan yahay siduu u isticmaalayo, oo laga yaabo inu habeenkiina ugu soo jeedo, maalinkii oo dhanna uu isticmaalayo. Markaan muxaadaradan diyaarinayey baa waxaan daraasad ku sameeyey 100 dhalinyaro ah oo lab iyo dhadig ba isugu jira oo ka mid ah kuwa isticmaala aaladdan haddeer cusub ee TikToka la yidhaahdo. Waxaan weydiiyey su'aalo dhowr ah, shan su'aalood ayaan 100koodaa weydiiyey. Waxaan doonaya marka inaan isku celcelinno 100kaana, waxaan uga qiyaas qaadanaynaa inta kale ee Soomaalida ah ee markaa isticmaasho TikToka iyo social mediaha la midka ah. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: intee wakhti ah baad ku qaadataa TikToka? Ma aha social mediaha kale, WhatsApp iyo Telegram iyo Facebook iyo kuwa la midka ah maaha. TikToka qura intee saacadood baad ku qaadataa? Marka waxaan u samaynay qawaalib: saacad ilaa 3 saacadood, saacad ilaa 2 saacadood, barh saac ilaa saacad, saasoo kale. 72% waxay ku jawaabeen 4 saacadood ilaa 3 saacadood baa maalin leh iiga baxda. Bimacnaa 24kii saacadood 4 saacadood ilaa 3 saacadood ayaa markaa waxa weeye igaga baxda isticmaalka TikTok. 4 saacadood ilaa 3 saacadood mataqaana waxa lagu xaqiijin karo? Qofku laga yaabaa inuu kaga baxo jaamacado, koolejyo, inuu wax cusub ku barto, inuu heer ku gaadho ayaa suuragala haddii uu joogteeyo 4 saacadood oo waxbarasho ah. 72% waxay ku jawaabeen 4 ilaa 3 saacadood baa igaga baxa TikToka oo qura. Su-aasha labaadan weydiin waxa weeye: miyaad raalli ka tahay qaabkan aad u isticmaalayso TikTok? Bimacnaa qofku damiir buu leeyahay, shayga isagoo khaldan buu isticmaali karaa, laakiin qofka damiirkiisii baa shidaya: ma sidan wax ka bedeshid, maad iskaba daysid, maad iskaba xidhid, waxaan faa'iida ma leh. Miyaad dareenkaasi miyuu kugu jiraa? Yacni raalli miyaad ka tahay qaabkan aad u isticmaasho TikToka? 83% waxay yidhahdeen maya, raalli kama nihin, raalli kuma nihin sida qaabkan aan u isticmaalayno TikToka aan u isticmaalayno. Su-aasha saddexaad waxaan weydiinay: ma ka fekertay marna inaad markaa waxa weeye faa'iidada aad qiimayso, faa'iidada aad ka hesho TikToka? Dadka qaar baa lacag day ka sameeya oo lacaga loo diraa oo ku dawarsada. Adigu adigan daawanaya, ma ka fekertay marna faa'iidadan uu kuu samaynayo qiimahay leedahay?
Yani ma isweydiisay maxaad ka faa'iidaa TikTok, maxaad ka faa'iidaa? 69% waxay dhahdeen waanu ka fakernay, waanu isweydiinay su-aashaas. Bimacnaa in damiirkii nool yahay baad garanaysa markay leeyihiin waanu ka fakernay, waanu isweydiinay qaabka marka waxa weeye aanu isticmaalayno iyo faa'iidadaanu ka helayno. Su-aasha afraad waxaan weydiinay: adeegsiga ama isticmaalka TikToka isticmaasha miyuu saameeyey hordadaadii caafimaad ahaan? Waxaan ogsoonahay dhallinyaradii faca koraya markay caafimaad ahaan u qumaan ee qofka caafimaadkiisu toosan yahay baa maskaxdu fayowda, ayaa maskaxdiisii qaabku u fakeraya uu fayow yahay. Lakiin qofaan caafimaadkiisii toosnayn dee marka maskaxdiisii fayoobaan mayso. Hurdaduna waa waxa koowaad ee maskaxda saameeya wey. Marka 92% waxay idhaahdeen qaab taban ayay u saamaysay, qaab taban ayay u saamaysay. Bimacnaa qaabkii saxnaa aan u seexan jirnay qaab ka duwan bay u saamaysay. Faahfaahin yar baan sii raacinay. Qaar waxay yidhaahdeen hurdadeydii way isbeddeshay, halkaan habeenkii seexan jiray maalinkii baan seexdaa, habeenkiina waan soo jeedaa. Qaar waxay yidhaahdeen hurdadaydu waa googoos, bimacnaa laga yaaba 3 saacadood baan seexanayaa, waa soo toosayaa, 4 saacadood baan seexanaya, waa soo toosaya. Qaar waxay yidhaahdeen TikTokaan ku seexanaa, ku soo toosnaa. Yacni isagoo wada ayuunbuu gami, markuu gamo uu sii daynaya, isaga jadwal ma leh, wuu wadayaa uun, marka uu gam'o ayuu seexanaya, hadhow markuu soo toosana gacantuu ugu jiraa, wuu wadaya. Marka noloshiisi waxay noqotay mukhadaraadka TikToka iyo wax la midka ah buu ku dhegan yahay. Su-aasha ugu dambaysa: miyaad ka kasbatay isticmaalka TikToka caado xun? Caado xun. Waxaa jira caadooyin fiican oo qofka dhallinyarada ah anfacaya iyo caadooyin aan wanaagsanayn. Marka tusaalaan bixinay caadooyinka aanu su-aasha ku weydiinay. Waxaan nidhi tusaale ahaan, su-aashu waxaa weeye: miyaad ka kasbatay TikToka isticmaalkiisa caado xun, tusaale ahaan kasalka iyo tamardarrida, daalka faraha badan iyo inaad wax xun eegto? Labadaa miyaad ka kasbatay? 94% waxay dhahdeen haa. 94% dadkii aan weydiinay, lix qof mooyaane, 94 kale waxay dhahdeen caado xun ayaanu ka kasbannay oo labadaa mid ah, imaa kasal iyo tamardarri, qofka habeenkii soo jeedaa, maalinkii markaa waxba qaban kari maayo, wahaakada, imaa inaanu xaaraan eegno. Haddeertoole markaad dhallinyarada eegto, yacni waxay qariibsanayaan inaad tidhaahdo qof dumar ah oo aan xijaabnayni waa xaaraan in la eego, waayo si maalinla ah laga yaabaa 1000, 2000, 3000 oo dumara oo markaa aan xijaabnayn inay ishiisa ku dhacayso. Marka wixii caadi bay la noqota. Wuu kula yaabiba haddaad tidhaahdo shaygan aad eegaysaa cawro weeye, markaa ma bannaane ee iska ilaali. Heerka qaraabada diintii in laga fogaado ama qofku mabda'ii uu aaminsanaa inuu ka fogaado. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Qiimo dhaca iyo faaligigii qofku lahaa ayuu garan waayey. Taasaana u sabab ah in heerka noocaasa ay dhallinyaradii iyo facii koraya ay gaadhaan. Shantaa su'aalood waxaa nooga soo baxay TikTok inuu ka duwan yahay social mediahii kale, oo dunida maanta waxaa ugu caansanaa dadka ugu mushaharka badan ama ugu qaalisan waxaa la odhan jiray waa style engineeringka, oo dadka qaabka dharka loo xidho ee markaa fashionka iyo waxa la midka ah baa ugu markaa waxa way qaalisanaa, ugu mushahar badnaa. Haddana waa laga soo gudbay. Waxaa ka qaalisan bay leeyihiin attention engineering, kuwa handaseeya, kuwa farsameeya, injineerada ku takhasusay dadka dareenkooda sida loo soo jiito, dareenkooda sida loo soo jiito, dareenkaaga ayuu ka ganacsanaya. Kuwaasaa ka qaalisan. Marka TikTok wuxuu kaga duwan yahay oo kaga khatar badan yahay social media naqaanay saddex qadiyadood. Saddexda qadiyadood waxaa weeye, wuxuu ku shaqaynayaa khawaarzimiyaat. Khawaarzimiyaat buu ku shaqaynayaa. Khawaarzimiyaadkaas waxa popularka ka ah meesha aad joogto waa wax loogu talagalay oo la handaseeyey weeye. Tusaale aynu ku fahanno: inanka TikTok isticmaalaya China jooga, popularka u soo baxaya, bimacnaa wixii waxaad baadhaysa maaha, waa wax kuu soo baxaya. Markaad farta saa tiraahdo, waxaan u soo baxayaa waa wax loogu talagalay oo faa'iido u leh. Waa warshado shaqaynaya, waa injineero, waa chemical, waa shaqooyin, Waa dad faa'iido wax soo gudbinaya baa loogu khawaarzimiyaadka xisaabta ay ku dhisan tahay appka TikToku. Marka China la joogo, waxa uu popular ka dhigayaa ama uu soo gudbinayaa waa shayga noocaasee faa'iidada le weeye. Amaa dunida inta kale oo dhan waxa popularka ahi waa waxa taafihahay, qiimaha la wey. Ama waa qof dumar oo isruxaysa, ama waa mid heesaya, ama waa mid majaajilaynaya oo isqalqaloocinaya wey. Ka bixi maayaan intaa. Way yar tahay ama loogumama talagelinba khawaarzimiyaadka marka appkan aad isticmaalaysaa in waddanka aad joogto uu popular ka noqdo shay faa'iide leh. Taa iyadaa waxaa cabiray oo tilmaamaya aqoon-yahankii qiimeeyey ee Maraykan. Walidaalika bay soo qadimeen oo Congresska hor keeneen in la joojiyo appka TikTok, waayo wuxuu u khidmadaynaya, u shaqaynayaa ajende China leeyahay, ajende China leeyahay u shaqaynaya. Waana sababta keentay in waddamada qaar sida Bakistan oo kale laga mamnuuco appkan, laga mamnuuco, waayo khawaarzimiyaadka ku shaqaynaya waxaa leh ajendo ay dowlad gaara leedahay weeyaan. Taasi markaa inaad dareensanaato, fahanto waxaan aad wakhtiga ku bixinayso, ee datada ku bixinayso, ee internetka ku bixinayso, ee dhallinyaronimadaadii ku bixinayso, ama marna aad soo duubayso, marna aad daawanayso, waxa uu yahay iyo halka uu ka yimi iyo qaabka loo handaseeyey inaad fahanto weeye, inaad fahanto weeye. Marka saamaynta noocaasa buu dhallinyaradii ku leeyahay, dhallinyaradii ku leeyahay. Social media guud ahaan saamaynta uu leeyahay ka hadli mayno, dooni mayno inaan ka hadallo, laakiin waxaanu cabiri karnaa inuu ka mid yahay ama udubdhexaad u yahay waxyaalaha qiimo dhaca kowa ka ah dhallinyarada ama faca koraya saamaynta ku leh, saamaynta ku leh, ama xataa qoyska kale saamaynta ku leh. Waxay sheegeen ixsaa'iyaadka qaarkood 40% dadka isfura ee Talyaani jooga waxay isku furaan message la ysaga diray WhatsAppka, tusaale ahaan, iyo waxyaalaha la midka. Marka ixsaa'iyaadka laga gayoon maayo, laga dhammaan maayo. Caafimaad hadday tahay oo dhallinyaradii caafimaad bay u baahan tahay, qaab fakar iyo ideolojiyad hadday tahay, hadday tahay ibdaac iyo wax soo kordhin, waxaasoo dhani waxay markaa dilayaan qiimo la'aantii iyo qiimo dhicii ayay markaa waxa wey dilayaan. Tusaalaha labaad ee qiimo dhaca aynu soo qaadan karno, walaalayaal, waxaa ka mid ah tafaahada siyaasiga ah ama qiimo dhaca siyaasadeed ee dunida maanta ka dhacay ama munadamka ah ee aynu cabiri karno ama tilmaami karno. Tafaaha asiyaasiya waxaynu ka wadnaa siyaasaddu nolosheennay ka mid tahay. Qofku si kastuu isu idhahdo siyaasadda ka fogow ama ka dheerow, siyaasaddu iyada ku soo doonanaysa, waayo waa wixii ku saamaynaya weeye. Go'aanka siyaasiga ee la qaato waxa laga maarmaanaya inuu ku saameeyo, inuu si un kuu saameeyo. Marka qiimo dhucu siyaasaddii buu galay, laba dheeg buu ka galay. Dheeg uu ka galay oo dadkii siyaasiyiinta ahaa qiimo dhac baa galay, maadaama bulshadoodii qiimo dhicii uu galay. Siyaasaddu waxay ka imanaysaa uun mujtamacii bay ka imanaysaa. Marka mujtamacii haddii qiimo dhac helay, siyaasigiina qiimo dhac baa helaya. Tusaaleynu soo qaadanaynaa dowladda dimuqraadiga ah ee ugu tunka weyn dunida maanta, Maraykan, baa 2017 waxaa madaxweyne ka noqday nin taafiha, nin dadka qiimaha liita ka mid ah, Donald Trump, ganacsade, majaajilayste, aan siyaasad baran, shaqo ku lahayn, oo barnaamijta TV-ga iyo waxyaalaha la midka ah lagu bartay. Wuuse soo sharaxay, waa loo codeeyey, sidii buu ku hoggaamiyey. Hal article ma qori karaan. Bimacnaa markay maagayaan Trump ama ay caayayaan, waxay ku caayaan hal article ma qori karo. Yani qof maskax shiili kara oo wax qori kara ma aha, yani waa insaan taafih aan waxba baran, insaan qiimala wey. Wamaca dalika wuxuu gaadhay dowladda dimuqraadiga ugu tunka weyn dunida inuu madax ka noqdo, inuu madax ka noqdo, iyadoo marka waxa qadiyadda noocaasi ay jirto. Dowlad kale aan tusaale u soo qaadano, Ukraine baa waxaa iyadana madaxweyne ka noqday nin majaajilaysta ahaayo dadka ka qosliya ee riwaayadlaha ah ayaa isa soo sharaxay, waa loo codeeyo, waa la doortay, na hoggaami baa la yidhi. Yani nidaamka waa nidaam dimuqraadi ah, haldheeri baa la xisaabsanayaa, dadkiina munadamada ay ku jiraan iyo dunidan ay ku jiraan o dhan waxaa ka calan walaynaysa tafaaho iyo qiimo la'aan iyo madhnaan. Walidaalika la isweydiin maayo ninkan xagguu u wadaa waddanka iyo waxaas, waa loo codeeyey.
Qiimo dhaca siyaasiga ahee dunida helay kaasaad ka garan kartaa, kaas ayaad ka garan kartaa. Qaab fakerkii dadku u fakerayeen baa la bedelay, ayaa wax weyn laga bedelay, ayaa wax weyn laga bedelay. Qaabkaasi qaabka koobaad weeye. Siyaasiyiintii baa qiimo dhacday, siyaasiyiintii dadka matalayay baa qiimo dhacday. Qaabka labaad waxaa weeye siyaasaddii lagu shaqaynayey, aragtidii siyaasadeeda lagu shaqaynayay baa qiimo dhacday oo ama u adeegaysa qiimo dhici u adeegaysa. Tusaale masalan ba waxaa la yidhi xorriyatulqowl iyo qofku inuu wuxuu doono ku hadli karo, bimacnaa waxa la simay hadalkii taafiha ahaa iyo kii fiicnaa. Islaamku xeerar buu jideeyey. Waxaa la yidhi qofku ha ku hadlo wax anfacaya ama ha iska aamuso, falyaqul khayran aw liyasmut, maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Dama garata kelimadihiinna u fiirsada baa la yidhi iyo hadalka ku hadlaysaan. Halkan waxaa la yidhahda xurriyatul qowl baad haysataa, waxaad doontaad ku hadli kartaa. Waxaa marka la simay shaygii taafiha ahaa ee qiimaha la'aa iyo shaygii qiimaha lahaa baa la simay. Dimuqraadiyaddaa ka mid a, ma sheegayno dimuqraadiyaddan dee ay Soomaalidu ku celceliyaan ay fahansanayn, ee dimuqraadiyadda mabda ah baan sheegaynaa. Waxay u adeegaysaa oo simaysaa shaygii taafiha ahaa iyo marka waxa weeye shaygaan taafiha ahayn. Oo dunidan aan ka warramayna ee siyaasiyiinta taafiha la dooranaya waa duni dimuqraadiya wey. Ukraine iyo Maraykan bay tusaale soo qaadanay, kuwa kalena kama agfoga. Trump iyo Zelensky ayaa tusaale inoogu filan. Bimacnaa mar haddii dimuqraadiyad lagu shaqaynayo, haldheeri lagu shaqaynayo, ciddii shacbiyad leh dadkaa kasbata, wuxuu doonaa ku kasbado, ayaa markaa xukunka qabanaysa, dadka hogaaminaysa. Waxaana marag madoona qofkii qiimaha aan lahayn ee valuega aan lahayni inuu markaa ummaddii jarbaas ka ridayo oo marka waxa weeye uu meel daran ka tuurayo. Waxay tilmaamaan aqoon-yahanka qaarkood dowladaha dimuqraadiga ah waxaa siman oo valuegooda iyo qiimahooda uu siman yahay tabaarka ka jaasta iyo principalka jaamacadda jooga qiimahooda uu siman yahay. Bal lagaba yaaba tabaarka ka jaasta inay ka shacbiyad badan tahay oo ka caansan tahay principalkii jaamacadda joogay ee aqoonta iyo marka waxa weeye waxa la midka ah lagu tuhmayey. Bimacnaa waa caalam u socda hoos hoos. Afaman yamshi mukiban calaa wajhih ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ilahay wuxuu leeyahay ma mid madax madax u soconaya baa hanuunsan mise ruux qumaati u soconaya ayaa hanuunsan? Tusaale dunida muslimiinta soo martay baa ayaynu kaa ku soo qaadan karnaa. Tusaale ahaan masalan xilligii Jamaal Cabdinaasir Masar iyo Israa'iil ay dagaalamayeen 1967-kii, waxyaalaha taariikhdu xustay waxaa ka mid ah yani tafaahada iyo shaygan inuu yahay shay dee muddo soo socday, midhaheediina iminka la hayo. Ciidanka oo dagaal galaya kuna jira, dagaal ku jira ba habeenkii waxaa u heesaysa Umu Kalthuum, sanamkii xilligaa caanka ahaa. Maalinkiina dagaal buu ku jiraa, maalinkiina dagaal buu ku jiraa. Yani habeenkii Umu Kalthuum baa u heesaysa, maalinkiina waa la soo laynayaa oo marka waxa weeye waa la aasaya. Marka waxay tusinaysaa qiimo dhaca aadamuhu halka heerka uu marayo, heerka uu marayo. Haddaynu tusaale kale usoo qaadano qiimo dhaca iyo sida uu u makansaday in badanoo ka mid ah caalam alislaami, janaraalkii hogaaminayay dagaalkii Israa'iil iyo Masar baa buug qoray. Dagaalan ka warramayo, dagaalkii Anwar Saadaat ee 80-meedii uu galay. Waxa uu leeyahay wuxuu markaa khidadii lagaga adkaaday iyo qaabkii Siinaa looga qabsaday iyo jabkii gaadhay Israa'iil buu kaga warramaya iyo qaabka uu jabkaasi u gaadhay. Su-aal baa la weydiiyey markaa, waxay waa maxay sababtaad buugga ugu qortay khidadii lagaga adkaaday? Soo beriba lagu adeegsan maayo. Wuxuu war iska dhaaf, Carabta waxba ma akhridee. Bimacnaa dad wax akhriya dadkani maaha, dadkan dad wax akhrinaya maaha. Buuggan aan qoray iyo waxan qaar u jeedo akhrinaya maaha. Inay markaas sirtaa gaadhaan ha ka markaa waxa weeye hay ka filin buu ku leeyahay. Si kale haddaan nidhaahno, wacyiga ummadda marka nin dictator uu haysto ama qof doonaya in dadka laga jeediyo uu haysto, In ummadda la jeediyo, la jiheeyo, meel loo jiheeyo qofku mar cid siyaasadda la doonaya in lagu jiheeyo ummaddu, waxaa lagala dagaalamayaa wacyiga iyo soo jeedka. Cabdi Iley markuu doonayay inuu Ogaadeen iska jeediyo, muxuu u daaray? Dhaantu u shiday. Laysma weydiin wuxuu falay iyo wuxuu sameeyey. Raalli ahaada qolada reer bari, waan iska sheegnaa, qabiilada xasaasiyad kama qabno. Laga yaabaa dee in laysu maaldaho halkan xaafada iyo waxbaa la yidhahdaa ya ceebiba kuma jirto. Siyaasadaha dunida o dhanna waa la mid wey. Carabta marka la doonaya in la jiheedo oo Israa'iil laga jiheeyo, waa in Eeraan iyo meel kale lagu jiheeyo wey. Muslimiinta marka la doonaya in la jiheeyo, waa in tafaahadan aynu ka warramayno iyo qiimo la'aantan iyo noloshan marka macmacaankeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo waxa la midka ah in lagu jiheeyo wey. Macnaa dadka waa la iska jihaynayaa, waa la iska jeedinayaa, waa la iska jeedinaya. Marka tafaahadaasi wacyiga ummadday la dagaalamaysaa, soo jeedka dhallinyaraday la dagaalamaysaa, waxbarashadooda inuu qof wacyigiisa nool uu noqdo ayay la dagaalamaysaa. Waa tii Yuusuf Shaacir lahaa: "Soomaali dhabarka iyo lafaheeda dhaadheer wixii dhuuxay baa jiray, wixii dhuuxay baa jiray." Taasi waa qiimo dhicii siyaasiga ahaa ee dunida helay. Qodobka saddexaad waxaa weeye altafaahatu fi tacliim, in waxbarashadii la qiimo riday oo inagii horena u cabirnay ee u tilmaannay. Filosofkii reer Hindiya Maxamed Iqbaal ee Bakistan aasaasay baa wuxuu leeyahay jaamicaadka haddeer jira waxay noqdeen muctaqalaat, waxay noqdeen jeelal. Qofku waa tegayaa, course yar iyo waxbaa loo soo dhigi, 8 saacadood ama 4 saacadood, 5 saacadood baa lahayn, wuu soo baxaya isagoo mucallab ah oo sida daasada yar ee kalluunka u markaa biimaysan ayuu ka soo baxayaa jaamacaddii. Wuxuu faa'iidey iyo wuxuu markaa waxa weeye xaqiijiyey oo aan shahaadada ahayn ama warqadda ahayni ma jirto, ma jirto. Caalam alcarabina maanta shahaadaadka suuqa lagu gado iyo kuwa jaamacaduhu bixiyaan isku value iyo isku qiimo weeye, isku qiimo weeye. Bimacnaa haddaan isbarbar dhigno qofka shahaado soo qaatay ee 4 sano jaamacad tegayey iyo qofka suuqa ka soo gatay, laga yaabaa inay sinnaadaan ama aanay waxba badan ku kala duwanaan. Bimacnaa qiimo dhac aan laga sheekayn karin ama laga warrami karin baa jaamacadihiina marka waxa weeye helay. Qiimo dhacaas xaguu ka yimi? Marka laga yimaado siyaasadaha guud ee dunida u degsan, qiimo dhacaas wuxuu ka imanayaa oo keenaya xeerarka jaamacadahaasi ay isticmaalayaan, sida luqada oo kale, sida luqada ay wax ku barayaan ama wax kusoo gudbinayaan oo kale. Luqo dee iska tabcaana ama aanu qofkii awood u lahayn ama aanu garanaynin ama macallimiinteedii aan lahaynin ama aan deegaanka lagaga hadlin, haddii lagu yidhahdo aqoon baa lagugu barayaa, waa lugooyo heerkeeda gaadhsiisan weeye, lugooyo heerkeeda gaadhsiisan weeye. Waxaa kaloo ka mid ah calaamaadka ardayga la siinayo, A+, B+ iyo waxa la midka ah, oo iyaguna dee markaa qayb ka qaadanaya wixii qofku markaa uu diyaarinaya ee baranaya. Walidaalika Maxamed Iqbaal wuxuu leeyahay jaamacadaheennii waxay noqdeen jeelal dadka lagu xareeyo oo 4 sano lagaga hayo ayuu noqday. Kadibna sanad kasta kumanaan baa soo qalin jebinaya. Maalin dhow waxaa maqli doontaan afar intaasoo kun oo marka waxa weeye baa ayaa inoo qalin jebisay, hadhowna suuqa iyo tamaanada iyo marka waxa weye kaariyoonayaasha ku iibinaya. Waayo looma tababarin inuu wax curiyo, inuu wax marka waxa weeye cusub abuurto, inuu wax soo saarto. Mukayaf iyo xafiis buu doonayaa oo sugaya. Qodobka afraad ee ugu dambeeya kusoo gabagabaynayno qiimo dhacu helay waa fanka. Fanka markaynu leenahay ma aha sida laynoogu sawiray keli ah marka waxaa weeye heesta muusiga wadata maaha. Fanku waa gabayga oo qaybihiisa kala duwan leh, waa geeraarka, waa tixda, waa heesta, waa marka waxa weeye buraanburka iyo waxa la midka ah, waxa la isku guubaabiyo ee dadku ku maaweelada ka dhigtaan o dhan baa fan la yidhahdaa, ayaa la yidhahdaa. Fanku markaa iyo masrixiyadaha iyo riwaayadaha iyo waxyaalaha la midka ah waxay ka mid yihiin waxa ugu badan ee ka cabira ama dadka sawirka laga qaato waxay aaminsan yihiin iyo heerka fakarkoodu gaadhsiisan yahay, heerka fakarkoodu uu gaadhsiisan yahay. Tusaale ahaan, marka fankaa la akhriyayo ama loo fiirsanayo uu yahay fan ka warramaya meelo sare, han sare, suugaan sare iyo meel sare, fankaasi markuu ka warramayo Ummadda waxbaa laga qaadan karaa, waxbaa laga fahmi karaa. Waxa ugu badan ee Soomaalidu ka fekertaa waa waxa waxaasa la odhan karaa. Laakiin marka meel hore hoose laga fekerayo ama marka waxa weeye fankii uu ka hadlayay meel liidata oo hooseysa, waxaad arkaysaa inuu marka waxa weeye dadka ummaddaasi ummad liidata, qaab fakerkeeda iyo waxay markaa aaminsan tahay qaab iska liita iyo wax iska liita inuu yahay ayaad fahmaysaa. Tusaale ahaan, hadduu qofku ama fanku dee uu yahay sidii tusaale ahaan gabayadii hore oo kale lagaga hadlayey, muxuu ahaay, islaamnimada iyo taariikhda suuban iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii iyo futuuxaadka iyo ummadda islaamka ah dareenkeeda lagaga jawaabayay, lagaga warcelinayey, waxbaa sawir baa laga qaadan karaa fanka noocaas. Fankii kaa ku xigay ee qabiilka iyo qabyaaladda iyo faanka qabaliga ah iyo jaahiliga iyo waxyaalaha la midka ah, kaana sawir baa laga qaadanaya. Ummad burbursan oo qabiil qabiil isu haysata oo iyagu isu muuqata oo aan fakarkooda halkaa dhaafsiisnayn baa laga fahmi karaa fanka noocaasana. Fanka kaa ka sii liita ee dumarka iyo muxuu ahaayey nolosha yare gaaban iyo waxyaalaha la midka ee hanka liita ka warramaysana, taana waxaa la odhan ummad burburtay, akhlaaq ahaan iyo qiyam ahaan burburtay weeye. Dee fanka Soomaaliduna halka uu marayo, hadday gabay tahay, hadday geeraar tahay, hadday riwaayo tahay iyo hadday marka waxa weeye hees tahayba, waa dareemi kartaa, waa dareemi kartaa. Tusaale yar haddaynu bixinno oo marka waxa weeye soo dhoweynaya ama muuqaalkaa sawir inaga siinaya qiimo dhaca fanka iyo waxyaalaha la midka ahi, waa waxyaalaha ugu badan ee dadku dareensan yihiin, walidaalika ku tiigaali mayno. Tusaale ahaan, fanku waxyaalaha ugu badan oo ka hadlo waa ghazalka, waa dumar ammaantood iyo shukaansigood iyo waxyaalaha la midka ah. Fankii hore haddaynu u fiirsanno, waxaa lagu ammaani jiray dumarka garaadkooda, ilbaxnimadooda, haddii laga tegi waayo quruxdooda, oo gabadh muuq dheer oo marka waxa weeye dibno madow oo saasoo kale ah baa la tilmaami jiray. Haddeer fanka socdaa muxuu tilmaamaya? Ya waxaa la tilmaamayaa ama fan loo yaqaanaa iminka waxaa weeye gabadha dabadeeda in laga sheekeeyo iyo horaadkeeda bes. Intaasaa fankiiba ku soo aruuray. Sii jeed iyo soo jeed unbaa laga warramaya iyo socod. Marka waxaad dareemaysaa qiimo dhaca heerkaa la eg ee bulshadii iyo ummaddii helay inaanu ku iman habeen iyo maalin, ee wax badan oo isbiirsaday oo markaa bulshooyinka la naqdinayo, annaqd alijtimaaci iyo waxyaalaha la midka ah la daraasaynayo baa markaa lagu soo qaataa oo laga cabirayaa heerka dadkani taagan yihiin, akhlaaq ahaan, qiyam ahaan, fakar ahaan, mabda ahaan, taarikh ahaan iyo dhugashaday leeyihiin, dhugashada ay leeyihiin. Waxaa su-aashu noqon kartaa, walaalayaal, inagoo soo koobayna ama gabagabaynaynaba, maxaa xala? Maanta dhan waad warrantay, mushkiladday jirtaad marba dhay kaga timi, waad sharaxday, maxaa xalku noqonaya? Xalku wuu fudud yahay, xalku wuu fudud yahay. Baahi uma qabno siday culimmadu tilmaamaan falsafadaha reer galbeed, kuwii Orosto iyo kuwii markaa Aflaatoon, kuwii Griigii hore iyo gaalada cusub, midna baahi uma qabno. Xalku waa in kitaabka Ilahay loo laabto, faca koraya iyo jiilka cusubna lagu tarbiyadeeyo hankii uu lahaa Rabciy ibni Caamir, saxaabigii jaliilka ahaa ee isagoo jihaad ku jira oo nin gaaban ah oo cagihiisu boodh leeyihiin intuu xariirtii marka waxa weeye ninkii Furusba haystay ku dul socday tilmaamayey: hankaygu wuxuu gaadhsiisan yahay linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam, wa min diiqi addunya ila sicatiha. Waxaan u soo baxnay oo u ordaynaa haddaanu saxaabadii nebiga nahay inaanu dadka addoonsanaya ka hoos saarno. Qofkan caanka ah markaa addoonka u tahay wakhtigaagii qaba ee tamartaadii qaba in lagaa saaro oo aad ka baxdo noloshan diiqa ah ee cidhiidhiga ah ee social media iyo cunis iyo cabis iyo soo toosid ee aan value iyo qiimaha lahayn in lagaa saaro oo sicadeeda iyo markaa badhaadhaheeda laguu saaro. In jawrka iyo dulmiga uu kugu hayo nidaamkan taafiha ah ee liita ee social mediaha iyo siyaasaddan iska liidata iyo waxyaalahan maqaamkoodu hooseeyo in lagaa saaro oo lagu saaro markaa cadaaladdii islaamka iyo hankii sare ee dadka muslimiinta ay lahaayeen ee ka fakarayeen ee ahaa adduunyada in wax lagu soo kordhiyo oo kelimadda Ilaahay la kor yeelo, aakhirana loo shaqaysto jannadii Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ballan qaaday. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, Astaqfiruka waatuubu ilayk.